Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa filimada Sitaare Zameen Par iyo Kubera. Saakay duhuradii waxaan idinla soo wadaagay ma goor waqtigaas ahayd lacagaha oo soo xareeyay labada filim lacagahooda ila estimateka. Haddaba shirkadaha Sacnilk iyo bahalkii T2B maxay ka dhaheen markii wadarta guud labada filimba lacagahooda ay soo fadhiisiyeen? Sidoo kale saaka qaabka uu ku furmay, maadaama working day ay tahay, galbihii ilaa iyo fiidkan caawo xaaladooda meesha ay marayaan labada filimba iyo akhbaaraad kale oo gaagaaban. Haddaba filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par day 3 wuxuu qaatay excellent ah oo aan inaba aan caadi ahayn oo aanan loo dhawaa karinba. Salman Aamir Khanna wuxuu cadeeyay in uu yahay boqorka bahalkii jiheeyaha Bollywoodka. Haddii uu yahay King SRK, King Bollywood haddii uu yahay ninkan Aamir Khanna waxaa waaye waa king of jiheeyaha macnaha Bollywoodka. Haddaba saaxiibayaal, filimka Sitaare Zameen Par maalintiisii saddexaad wuxuu soo xareeyay 27.25 crore lacagta nadiifka ah. Sidaa darteed gudaha Hindiya lacagta nadiifka ah 58 crore ayuu kasoo xareeyay filimkan, waa lacagta nadiifka markii la dhaho. Sidoo kale dibad iyo dalna filimkan worldwide grosskiisa wuxuu joogaa 95.75 crore ayuu joogaa filimkan. 3 maalmood ayuu 95 crore oo kusoo xareeyay filimkan lagu magacaabo Sitaare Zameen Par. Arrintaana shabakadaha oo idil waa ay ka siman yihiin. Sidoo kale gross moneyga ama canshuurta ka horna waxaa filimkan laga helay 69 crore, almost waa iska 70 crore. Haddaba filimkan lagu magacaabo Aamir Khan sidaan ayaama waxaan ku dhihi karnaa average ayuu noqday ama waaba uu guuleystay ayaan sidaan ku dhihi karnaa. Saaxiibayaal, Aamir Khan warkiisa waa cadaystay, halkaas ayay xaaladu maraysaa. Haddaba markii aan fiirino isla Sacnilk waxay soo xoodaamisay ama macnaha ay soo qortay barteeda, waxay soo dhigtay warbixin ku saabsan saddexda shaleemo National Gemeska laisku yiraahdo, PVR, Inox iyo Cinepolis, maalmihii saddexda maalmood ee tiyaatarka ay saarnaayeen, waana lacagaha saxda oo la dabageli karo oo barta dijitaalka ah. Haddaba waxay dhahday Sitara, shabakada Sacnilk waxay dhahday maalintiisii Jimco ahayd wuxuu soo xareeyay 7.7 crore, Sabdigiina wuxuu soo xareeyay 14 crore, Axadiina sar u kac waaliha ayuu sameeyey, 17.80 crore ayuu soo xareeyay, waana lacagta saxda oo la dabageliy saddexda shaleemo ee National Gemeska la isku yiraahdo. Sidaa darteed marka farqi saasa hadda uma dhexeeyo, waa wax isku wada mid ah. Hadda waa sida hadda aan warbixinta aan ku wada akhrisanayno, waa wax isku wada mid ah markii la fiiriyo, saaxiibayaal. Haddaba halkaas aan uga tagno Sitaare Zameen Par iyo filimka Aamir Khan uu hogaamiyaha uu ka yahay. Haddaba bal haddaba muxuu ku furmay saakay galabtay, xaggee bay wax marayaan? Horta saaka filimkan, saaxiibayaal, si macquul ah ayuu ku furmay. Sidii la filayay Sabti iyo Jimco iyo Axad ma uusan ku furmin, si ka duwan ayuu filimkan oo ku furmay. Wuxuuna ku furmay saaka, wuxuu ku furmay, saaxiibayaal, 8% ayuu ku furmay. Maalmihii dhowaa qaabka uu ku furmayo 50% ka mid ah ayuu saaka uu ku furmay. Sidoo kale galbihii wuxuu soo gaaray 17%, fiidkan caawana wuxuu joogaa 23%. Filimkan maalinkiisa ah, maalinka Isniinta ahayd, hoos u dhac drop aan inaba aan caadi ahayn ayuu suubiyey. Marka kolley rajadiisa xoolaga waxoogaa weli muxuma. Social drama maalintiisii oo Jimco Isniinta ahayd laga sugayo 10 crore waaye. Isniinta 10 crore lacag noocaasa ayaa laga sugaa haddiisan caawa xilliga dambe hoos u dhacaas hadduusan sameynin dhanka bahalkii showiska ama bandhigyada. Halkaas markaa uga tagno ee filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par, aan isla fiirino filimka kale asagana lagu magacaabo Kubera. Ugu horeyn shabakada lagu magacaabo Sacnilk ayaa marka hore fiirinayna lacagaha ee kasoo xarartay, markaas kadib aan aadaynaa T2B. Haddaba filimka lagu magacaabo Kubera maalinkiisii saddexaad waxay dhahday maalinkiisii labaad ayuu ka ag dhawaaday filimkan. Sidaa darteed filimkan 17.35 crore lacagta nadiifka ayuu filimkan uu soo xareeyey. 48 crore lacagta nadiifka oo gudaha Hindi, 48 crore lacagta nadiifka gudaha Hindiya ayuu soo xareeyey. Sidaa darteed filimkan waxay dhahday dibad iyo dal worldwide grosskiisana 80 crore ayuu soo xareeyay. Filimkan markii horeba waa la ogaa Kubera.
Dhanka ismaamulka Tamil Nadu ayuu gaabis ka sameeyey, laakiinse international marketka iyo ismaamulka Tollywoodka si fiican ayuu gadmaa, laakiinse Tamil Nadu oo dhulka labaad laga leeyahay ah ayuu hoos u dhac ka sameeyey. Sidaa darteed marka 80 crore 3 maalmood waa wax la aqbali karo, maxaa yeelay 120 crore oo keliya ayaa laga rabaa. Filimkaana hadeertaan 60% lacagihiisa sidaas ayuuba kusoo xareeyey, overseaskana 23 crore ayuu kasoo xareeyey. Marka filimkan waaba ay iskugu toosta ayaanba dhihi karnaaba, wax yar oo keliya ayaa ka dhiman 65% ilaa 60% lacagihiisii waa uu soo xareeyey. Haddaba marka saakay iyo galabta iyo qaabkuu ku furma filimkan lagu magacaabo Kubera. Sida caadada filimada koonfur Hindiyaha, maalmaha shaqada iyo maalinta labaad iyo maalinta saddexaadba waa loo kala baneeyaa. Filimkanna waa filmadii koonfurta oo meelaha loogu kala baneynaya. Haddaba wuxuu ku furmaba 40% iyo 50% wuxuu ku furmo. Maanta wuxuu ku furmay maalin shaqo waaye, 19% ayuu ku furmay. Galbihii wuxuu soo gaaray 35%. Caawa fiidkaana wuxuu joogaa 40% ayuu joogaa. Sidaa darteed tobankiisa crore xataa asagana ma jabna filimkan lagu magacaabo Kubera oo Dhanush hogaamiyaha uu ka yahay. Shirkadda Sacnilk ayaana warbixintan soo qortay. Haddaba T2B aan fiirina, Sacnilk maxay ka leedahay filimkan lagu magacaabo T2B? Maxay ka leedahay filimkan lagu magacaabo Kubera day two, maadaama ayada gudaha iyo dibaddaba si toosa ay usoo qoreyso? Haddaba T2B waxay leedahay filimkan lagu magacaabo Kubera maalintiisii saddexaad wuxuu ka ag dhawaaday, ayay dhahdeen, sida saxda ah oo sida Sacnilk ay soo qortay filimka qeybtii maalintiisa labaad ayuu ka ag dhawaaday, ayay dhahday. Maalintiisii saddexaad wuxuu soo xareeyay 27 crore ayuu soo xareeyey. Sacnilk waxay dhahday 16 crore lacagta nadiifka oo gudaha Hindiya waaye. Gudaha Hindiya ayay sheegtay, dibad ma aysan sheegin. Laakiinse filimkan dhankan T2B waxay dhahday dibad iyo dal 27 crore ayuu soo xareeyey, 13 crore lacagta nadiifkaana waa uu soo xareeyey. Maalintiisii labaad ayuuba ka badan yahaba, halka maalintiisii labaadna uu ahay 22 crore oo soo xareeyey. Filimkan dibad iyo dal worldwide grosskiisa markii la iskugu daro 80 crore ayuu keenay, taasna waa ay ka siman yihiin. 40 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Sidaa darteed 25 crore oo keliya ayaa ka dhiman filimkan si oo hit dhammaystiran u noqdo. Haddaba saddexda maalmood ismaamulka Tollywoodka wuxuu kasoo xareeyay, markii aan sii kala qaadqaadno, 37 crore, taas oo ah kala bar lacagihii filimkan lagu iibsaday waa uu soo xareeyey. Sidoo kale Tamil Nadu asagana lacagihii filimkan lagu iibsaday kala bar kamida waa uu soo xareeyey, 13 crore ayuu soo xareeyey. Karnataka average ayaanba dhihi karnaaba, 6.18 crore ayuu kasoo xareeyey. Kerala flop ayaa loo qori karaa. Sidoo kale Hindiya inteeda kalena 1.40 crore ayuu kasoo xareeyey, 20 crorena overseaska ayuu kasoo xareeyey. Ma inta badan Sacnilk iyo T2B xogtooda way iswada raacsiisan tahaba. Marka filimka lagu magacaabo Kubera asaga laftirkiisa xataa waxa waaye averagekiisa ama hitkiisa waaba uu dhow yahay. Labada maalmood oo nagu soo aadan inuu hit noqdo ayaa laga yaabaa. Haddaba wararka kale bal hal iyo labo maxaan ka leenahay? Haddaba filimka lagu magacaabo ee Drishyam 3 maalmaha lasoo dhaafayay waxaa jirtay warbixino kala duwan oo isku dhexyaac ah oo laga cabsanayay in nooca Hindiga ah oo ka duwan yahay sheeka aan nooca Malayalamka ah iyo nooca Teluguga ah inuu ka duwan yahay ayaa laisla dhex maraya. Laakiin Jeethu Joseph oo asal ahaan sheekadan keenay Drishyam ayaa xaqiijiyay in nooca Hindiga ah isku sheeko ay yihiin, taasoo ay ku xiran tahay sheekada hadda aniga aan wada qoraalkeedu waa gabagabo. Markaan soo gabagabeeyo af Telugu iyo af Hindi waa lagu wada sameynaa ayuu sheegay. Arrintaasna waa uu ka dhawaajiyey, waana confirm. Af Hindi, af Malayalam iyo af Telugu waa isku sheeko, waa isku hal qoraa, waa isku waxa dhan waa isku wada mid. Sidaa darteed marka maalmihii lasoo dhaafaya waa la dhex marayay nooca Malayalamka ah iyo nooca af Hindiga waa ay kala duwan yihiin sheeko ahaan ayaa lasla dhex marayay. Laakiinse hadda waxaa cadaatay nooca af Hindiga in uu yahay sheekadii asalka ahayd ee Drishyam oo kale ayuu qaadan doonaa. Haddaba markay xaaladaas ay marayso, dhibaato horle ayaa bilaabata. Maxaa yeela dheh, saddexdan film ee Venkatesh oo Telugu ah Drishyam 3 iyo Ajay Devgan oo Hindi ah Drishyam 3 iyo Malayalam oo asal ah Mohanlal Drishyam 3, saddexdan film waa isku sheeko. Kow, hal director ayaa qoray, haddana waa isku nuuc, haddana waa isku waqti ayaa la bilaabaa duubistooda, haddana isku maalin ayaa tiyaatarada la saaraa. Taas waxaa laleeyahay sumcad xumo dhanka tiyaatarka ayay u keeni doontaa filmadan, maadaama filim walbo gobolkiisa oo keliya laga daawan doono. Taasna ma fiicna ayaa laleeyahay in hal filim la saaro xilligaas tiyaatarka, filimada kalena layska dhaafo ayaa dhaantay ayaa lagu soo waramaa. Warbixintan kulley waa mala awaal Xoogaa cabsidaas ayaa jirta oo saddex film oo isku sheeko ah, hal bil, hal taariikh iyo hal jadwal iyo hal shaleemo iyo hal qoraa inay isla wada noqdaan, xoogaa dhanka box officeka ayay dilay ayaa laleeyahay filimkan markii tiyaatarka la saara. Kolley Allahu aclam wixii laga helo ayaa laleeyahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actarka lagu magacaabo Chiranjeevi, filimkiisa 157aad oo Anil Ravipudi uu directorka uu ka yahay. Muuqaaladii la duubay jadwalkii labaad markii la duubay, qaladaad fara badan ayaa lagu arkay, sida hadda Anil Ravipudi oo cadeynayo, muuqaaladiina dib ayaa lagu duubay. Warbixintan waxaa kasoo xiganay Telugu Chitralu, shabakada lagu magacaabo ayaan kasoo xiranay xog, aan kasoo xiganay xogtaana. Waxay leedahay muuqaaladii ama jadwalkii labaad filimka ee 157aad ee Chiranjeevi hogaamiyaha uu ka yahay deg dega lagu duubay dib ayaa loogu laabtay, muuqaalo qalafsan ayaa kasoo baxay iyo waxyaabo oo qaldan ayaa lagu arkay. Sidaa darteed Chiranjeevi iyo Nayanthara dib ayay ugu laabanayaan, reshoot ayay sameynayaan maalmaha nagu soo aadan iyo filimka lagu magacaabo 157. Sidaa darteed marka filimkan Anil Ravipudi wuxuu cadeeyey feesada Sankranti 2026da in ay dhaafto ma ogola filimkan, maxaa yeele dheh directorkan filimkiisii ugu dambeeyay wuxuu ahay Sankrantika Vastunam, wuxuuna tiyaatarka loo saaray feestada Sankranti 2025ta, double blockbusterna waa uu noqday. Haddana wuxuu ku rajo weyn yahay isla Sankrantigii blockbusterka uu ka dhigay Sankrantika Vastunam in uu la yimaado Chiranjeevi film kale oo familiyaaraha oo qoys, arrimaha qoyska iyo shactaro iyo comedy iskugu jira inuu la imaado ayaa la rabaa. Laakiin hadda waxaa ka cusub marka in filimkan xoogaa dib u dhac uu ku imaanayo, maadaama reshoot lagu laabanayo muuqaaladiisii. Dhanka kale, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah Nani, filimka hogaamiyaha uu ka yahay The Paradesi lagu magacaabayay. Shaki la-aan horto sanadka dambe 2026da bisha saddexaad ama Maarso waa uu ka dhacay. 26da Maarso ayaa loo qorsheeyay in la daawado bishaan filimka lagu magacaabo The Paradesi, laakiin duubistii filimka oo aanan weli bilaabin awgeed haddana waxaa laleeyahay mar labaad inuu qarka ka dhaco ayaa laga yaaba. Waxaa la filayay bisha May ayaa la daawana ayaa la dhahay, Mars intuu hadduu ka dhacay, laakiin hadda waxay u badan tahay in uu aadi doono Agoosto, inuu aado ayay u badan tahay maya, maadaama filimkan hadda duubistiisa ay ku dhadhowdahay in ay bilaabato bisha Agoosto ee nagu soo aadan. Haddii arrinkan hadda wararkan soo baxaya hadday run ay noqdaan, waxay u badan tahay Agoosto 2026da in filimkan la daawan doono oo hal sano oo dib usii dhici doono. Hadeertaan ayaa markii filimkan The Paradesi lagu dhawaaqay xilliga daawashadiisa hal sano ayay ahayd oo Maarso ayaa lagu dhawaaqay dhalashadii ninka lagu magacaabayay Nani. Laakiin hadda maadaama filimkan Agoosto duubistiisa ay bilaabanayso, haddana waxaa laga yaabaa dib u dhac kale oo mar labaad ah in uu ku dhaco oo Agoosto 2026da filimka tiyaatarka la saaro. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.